الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaynu ku jirnaa bishii khayrka badnayd, shahrullaahi almuxaram. Waa bil aad iyo aad u khayr badan, waana bil fadli badan. Waxaynay ka mid tahay bilaha xurmada leh ee Ilaahay uu xurmeeyey subxaanahu wa tacaala. 12-ka bilood Ilaahay uu abuuray, 4 bilood oo ka mid ah ayaa waxay yihiin bilo xurmo leh. Afartaa bilood xurmada leh mid ka mida weeyaan. Wanaagga ay leedahay, fadliga ay leedahayna, rasuulkeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Soonka bishaa la soomaa waa soomamka ugu fadliga badan weeyaan. Waxa uu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yacnii bilaha la soomo, soomanka sunnaha ah, inay bisha Muxaram soonkeedu markaasi uu ugu fadli badan yahay oo uu ugu khayr badan yahay oo ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale bishaasi waxaa ku jira maalin aada u khayr badan oo yowmu Caashuura la yidhaahdo. Yowmu Caashuurana soonkeedu fadli badan ayaa uu leeyahay, siduu rasuulka inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu dhaafaa sanadkii tegey ayaa lagu dhaafaa dembigeeda. Dembigii qofkuu sameeyey sanadkii tegey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dhaafaya. Marka waxaa sunno ah maalintaas in la soomo. Caashuuradana waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram weeyaan. Waxaa kale iyaduna sunno ah oo wanaagsan in maalinta ka horeysa Taasucada la yidhaahdo in la soomo, leanna rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waa ididiilaystay inuu markaasi uu soomo. Wuxuuna aad iyo aad u jeclaa inuu nimanka gaalada Yuhuudda la yidhaahdo uu khilaafo ayaa uu jeclaa. Dabeetana Yuhuuddu waxay ahayd maalintan 10aad ee bisha Muxaram way weynayn jireen, wayna soomi jireen. Maalin ay weyneeyaan ayay markaasi ahayd, waana maalintii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ka guulaystay, Ilaahayna uu ka badbaadiyey ninkii Fircawn markaasi la odhan jiray. Markaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay Nabiyullaahi Muuse inay inagu haddaynu muslimiintii nahay aynu ka mudan nahay nimanka Yuhuudda ee gaalada ah. Marka maadaama uu rasuulku jeclaa inuu khilaafo, waxa uu ididiilaystay inuu maalinta sagaalaadna markaasi uu soomo. Markaase waxuu yidhi: "Lain baqiitu ilaa qaabilin la asumanna taasic." Haddaan sanadka soo socdo aan gaadho maalinta sagaalaad, waan soomi doonaa. Marka rasuulkeenu muu gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed iyadana waxaa sunnaa maalintaasi in la soomo. Haddaba arrinkan doonaya inaan baraarujiyaa waxa weeyaan ee bishan markaasi la xidhiidha iminkaynu ku jirno, taariikhda iminka waxa weeyaan la qorayo amaba la sheegayo ayaa waxay tahay mid iskhilaafsan. Maalinta 10aad ee bisha Muxaram waxaa taariikhaha qaar ka mida ay sheegayaan inay tahay maalinta Khamiista ah ee soo socota. Qaarna waxa ay qorayaan maalinta Arbacada ah ee Khamiista ka horeysa iyada. Labadaa taariikhoodba waa la sheegay waana la qoray. Marka waxaa haddaba la samayn karaa qofkii isagu sooma ixtiyaad ahaan u sooma, waxa weeyaan maalinta Salaasada, oo hadday maalinta Arbacada ay noqoto Caashuura, Salaasada Taasuc ahaan u sooma oo maalintii ka horreysa ugu sooma, maalinta ka dambaysana oo Khamiistii ahna sooma, oo laga yaabo in Caashuura lafteeda ay noqoto, saddexda cisho sooma, waa sida ugu fiican wey. Waxaana halkaa ka soo baxaya culimmadu siday markaasay tilmaameen, waxaa fiican bay yidhaahdeen inuu qofku uu soomo maalinta Caashuura ka horeysa iyo maalinta ka dambaysa labadaba. Culimada qaar ka mid a tilmaamay. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya 3 cisho soonkood baa ka soo baxaya. Marka haddii la yidhaahdo waa maalinta Arbacada, haddaa la yidhaahdo oo uu soomo maalinta ka horeysa ee Salaasada uu soomo, Arbacadii oo Caashuuraana uu soomo, Khamiistii oo ka dambaysa oo bishii 11 noqonaysana uu soomo, waa si fiican weeyaan. Marka haddii Arbacadii Caashuura ay noqotona waa asiibay, haddii Khamiistii ay noqotona iyadana waa asiibay. Waxaa kale iyadana u bannaan inuu maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista keliya uu soomana way u bannaantay. Oo markuu maalinta Arbacada uu soomo, waxaa haddii ay Caashuuro ahaydna oo maalintii bisha 10 ay noqotona, oo 10kii bisha waa soo gaadhay oo dee waa soomay. Haddii ay noqon weydo oo maalinta Khamiista ay noqotona, maalintii Khamiista Caashuura ayay noqonaysaa, maalintii Arbacadina Taasuca ayay noqonaysaa. Marka laba arrimoodba qofku markaa waa samayn karayaa, maadaama taarikhihii ay iskhilaafeen, inuu Arbacada uu soomo iyo Khamiistoo keliya, iyo inuu Salaasada soomo iyo Arbacada iyo Khamiista, oo halkaa marka saddex cisho ayaa ay noqonaysaa. Labada arrimoodba waa sax bay noqonayaan. Soonkuna waa khayruun. Soonka hadduu badsado khayrun baa usoo kordhay iyo wanaag baa usoo kordhay.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sanadka cusub ee hijriga inoo bilowday sanad khayr badan inuu Ilaahay nooga yeelo subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale sanad barwaaqo ah iyo sanad dhibaatooyinka iyo mashaakilka iyo xanuunada Ilaahay uu nagaga dulqaado ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.